Waa naga curdaartay, waan ku mahadsan yahay kelmadiisa qiimaha lahayd. Sidoo kale Mahdi ii sheeg oo Central Bankiga executive director-ka ah waa salaamaya, dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qeyb galay waa salaamaya. Muhiimadda ay xoolaha ay Soomaaliya u leedahay already waxaa taabtay agaasimaha guud oo hadda hadalka iigu horreeyay ayaa inoo taabtay. Guud ahaan agriculture marka la dhaho, agriculture waxaa ku jira beero, xoolo, kalluumeysi, arrimahaas oo dhan oo maaragtay la xiriira wixii la cunayay ama la cabayay baa ku jira. Marka within agriculture 80% of GDP ayay ka tahay livestock. Marka kalluumeysi inkastaan badda ugu dheer leenahay, inkastoo dhul beereed badan aan leenahay, 80% agriculturekeena waxa weeye waa is based on livestock. Sidoo kale livestock overall GDP geena close to 45% uu ka yahay. Marka almost half waay waxaan sheegaya hard currency-ga hadda aan ka hadlayno. Marka saasoo tahay, waxaa la rabaa in la kobciyaa la rabaa. Arrimo caqabado badan oo haysta oo waxaa jira environmentiga iyo arrimo badan oo kale waaweyn oo la xiriira oo haystaa jira. Marka caqabadda marka ugu muhiimsan oo haysataa waxay tahay si lagu horumariyo waxaa loo baahan yahay xog. Xogta marka laba waxoodba waxa weeye waa loogu baahan yahay. Number one, waxaa u baahan dadka private sectorka ayaa u baahan qiimaha halkee maaragtay mataqaanaa ii sheeg, waxaan sheegayaa waxa uu hadda joogo inay maalgashtaan, inay gadaan, meeshay ka gadi lahaayeen, arrimo noocaas oo kale ah. Marka waxay u baahan yihiin xog ay real time ama waqtigeeda ku imaanaysa inay helaan ay u baahan yihiin. Midda labaad laakiin waxaa weeye dowladda mas-uuliyad waxaa ka saaran inay sectorkan horumariso. Siday ku horumariso waa inay xog fiican ay ka hayso, waa inay xog fiican ay ka hayso. Marka markii ugu horreysay weeye platform dowladda ay leedahay aan sameyno. Awalka hore aniga intaanan dowladda kusoo biirin, hay-adahaas caalamiga iyo UNT waxaasaan u shaqeyn jiray. Iyagaa hadda ilaa iyo hadda platformskaas noo haya. Marka aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin FAO, especially Maxamed Khadar oo barnaamijkan nagala shaqeeyey in markii ugu horreysay ee dowladda ay platformkan ay sameyso. Hadda haddaad fiirisaan FSNAU, FEWS NET iyo WFP market price-ka laba intaba waa ku arkaysaan. Waxaa ku arkaysaan trend ilaa iyo 1990s xoolaha qiimahooda, caanaha qiimihiisa, waxyaalahaas dhan arkaysaa. Laakiin wax comprehensive oo national wide ah ma aysan ahayn. Barnaamij waxay tahay ii sheeg iyaga ay ugu talagaleen food security programmeskooda iyo waxyaalahaas. Laakiin dowladda waxay samayn kartaa wax intaas ka weyn oo ayay samayn kartaa. Hadda barnaamij waxaa jira World Bankiga ay la qabanayaan wasaaradda livestock naftirkiisa, wuxuu oo macno leh barnaamij adiga miisaaniyad weyn loogu talagalay. Barnaamijkaas marka wuxuu u baahan yahay xog in lagu qorsheeyo ama waxa lagu qabanayo. Marka muxuu noo qabanayaa? Kolley presentationka ayaad ka arki doontaan. Wixii adinka aad maaragtay talo iyo su-aalana waana weydiin karaysaan. Saddex arrimood buu marka ay noo qabanaysaa barnaamijka hadda maanta aan soo bandhigeen. Midda ugu horeysa waxay tahay, waa markii ugu horreysay sidaan ii sheegnay oo platform noocan ah ay dowladda ay yeelato. Marka barnaamijkan wuxuu noqonayaa kan keli ah oo central u ah xogta xoolaha, isla markaana hadday noqoto xog aruurintiisa, hadday noqoto falanqeyntiisa, hadday noqoto meeshii xogtaas lagu wadaagayay ama lagu faafinayay hadday noqoto. Marka that centralized platform ayuu noo noqonayaa, waa midda ugu horeysa. Midda xigta waxay tahay real time data ama xog Markaasba suuqa ka timi, isla markaaba suuqa ka timi ayaa lagu feed gareynayaa. Sida xoolaha iyo dhaqaalaha dalka uu isu bedelayo ayaan ka cabir qaadan karaynaa. Xitaa mararka qaarkood arrimaha bini aadamnimo xataa markay timaado, waa meelaha aan ka arki karno, ii sheeg, inay xoolihii yaraadeen, inay, ii sheeg, priceka ay marayaan iyo waxyaala badan. Tan saddexaad waa isu duwidda dowladda dhexdeeda. Waa arrinta hadda uu ka dhawaajiyey agaasimaha guud oo dhexdeena, dowladda dhexdeeda waxaa loo baahan yahay wada shaqaynta iyo isu duwidda iyo arrimaha noocaas oo kale inay xoojiso. Run ahaantii wasaaradda beeraha waa barnaamij, waxaan sheegaya wasaaradda xanaanada xoolaha waa markii ugu horreysay aan barnaamijkan kala shaqeyno. Statistics meel walbay gashaa. Marka waa hadda ka hor nin professor oo ayaa wuxuu ku mitaalay biyo kale waay, meelaan statistics aysan gelayn ma jirto. Marka hadda annaga barnaamij kan u eg ayaan mas-uul ka nahay oo waxaa la yidhaahdaa, dee waaba taqaanaa, waa consumer price index. Consumer price index bil walbaan soo aruurinaa. 480 item ayaan, ii sheeg, dalka ka aruurinaa. Marka kan wax badan kagama duwana, livestock unbuu diiradda saarayaa mahe, waxa weeye waa qeyb ka mid ah, ii sheeg, xog ururinta arrimaha qiimaha iyo sicirka waxyaabaha aan aruurino ka jira. Laakiin saas oo tahay, wada shaqayn iyo xoojinta maaragtay iskaashiga barnaamijkan iyo khubarada wasaaradda beeraha lagama maarmayo. Marka 2 toddobaad ka hor ayaan arrimo intan hadda aan ka hadlayno oo lasoo bandhigayo ka baxsan aanu ka wada hadalnay DG-ga iyo wasaaraddaba. Marka arrimahaas alxamdulilah waxa waye meel fiican ay marayaan. Arrinta kale oon ku dari lahaa oo coordinationka la xiriirta, ma aha keliya annaga. Coordinationka naftirkiisa waxay tahay hay-adihii kale. Annaga markaan teena saxno dowladda ayaa waxaa la rabaa inaan iyadana qaabayno sida aan ula shaqayn lahayn hay-adihii horey waxaan u hayay, FSNAU ha ahaato, FEWS NET ha ahaato. FEWS NET inkasta oo iska platform oo waxa annaga aan aruurino uun ay share garayn karayaan, iyo WFP, ii sheeg, market pricekeeda. Coordinationkana overall in la xoojiyo. Marka intaanan ka bixin, waxaan rabaa barnaamijka hadda laidiin soo bandhigi doono waa barnaamij 3 bilood lagu sameeyey. 3 bilood wax lagu sameeyey waa garan karaysaan. Inkasta oo khubaro aada u sareysa, dad maaragtay dedicated ah ay ka shaqeynayeen, wax fiicanna ay ka soo saareen. Waxa weeye 3 bilood baa lagu soo saaray. Waxaa la rabaa marka kan marka waxa weeye, inkasta oo uu aada u fiican yahay, in lasii wadaa loo baahan yahay. Waa bilow, lasii qurxiyo, lasii jadiidiyo, wax lagu sii daro. Marka waxaan laga maarmayn marka talooyinkiin, waxaan laga maarmayn talooyinkiin. Ugu dambeyn marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo horta tiimkii saddexdaas bilood aadka uga soo shaqeeyey waxaan idiin soo bandhigi doona. Waxaan rabaa oo kale iyadana inaan aada ugu mahadceliyo mar labaad FAO iyo, iisheeg, EU-da oo barnaamijkan naga taakuleeyey. Waxaan leenahay barnaamijkan waxaan rabnaa in uu noqdo mid iswada, ama annaga aan sii wadno ama hana laga sii taakuleeyo. Waxaa naga go-an inuu noqdo mid sustainable ah. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa partnerska nagala qayb qaatay. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa agaasi waxaan sheegay wasaaradda xanaanada xoolaha oo qeyb lixaad le iyadana ka qaadatay. Sidoo kalena bangiga dhexe iyo oo uu nagala joogo Mahdi iyo guud ahaan bangigaba intay nagala qeyb qaateen. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. We look forward to the presentation iyo oraah isheeg waxaad adinka nagu soo daray, nagu soo biirin lahaydeen. Aad iyo aad umahadsantihiin.